Waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashadan shirguddoonka oo aad moodid runtii in dhegihii mujtamaceena ay aad iyo aad ugu bateen, dadkiina geliyey walwal siyaasadeed. Waxaan rabaa inaan qeexo ujeeddada. Ma aha baan filayaa si aniga ila muuqato in la kala dooranayo lixda xildhibaan. Lixduba sharaf bay naga mudan yihiin, hadday tahay Faratoon iyo hadday tahay Cabdirasaaq iyo hadday tahay keyrkoodba. Nin walbana inuu han leeyahay oo dalka xukuma waa mid muqadasa oo wanaagsan weey, waana ku soo dhoweynaynaa. Laakiin maqsuudku caynkaa maaha. Waxa weeyaan 52-ka xildhibaan ee isbahaysiga ka soo baxay ee la doortay looma dooranin in ay ku biiraan meelo kale. Waxaase loo doortay inay ka taliyaan masiirka ummadda. Waxaa loo doortay inay shacabkii doortay matalaan oo ay ku matalaan waxay shacabku doonayaan. Tusaale ahaan, 52-kaa xildhibaan waxaa la doonayey in xildhibaanadii hore ee 82-ka ahaa ee xukuumaddu gacanta ku haysay inay beddelaan baa la doonayey, oo doorashada loo galay oo kharashka loo bixiyey, oo runtii markii la isdiiwaangelinayey dadkii indhaha la'aa, dumarkii curyaanka ahaa, dadkii waayeelka ahaa, ummaddii gebigooduba magaranaysa, ama ha galaan doorasho ha galaan ama diiwaangelin ha galaan, waxay u doorteen waa in ay xukuumadda ku kaantaroolaan caafimaadkooda, waxbarashadooda, horumarkooda, dhaqaalahooda, cashuurtooda, intaba inay xukuumadda ku kaantaroolaan baa loo doortay. Waxaa loo doortay inay isbeddel keenaan, mid togan iyo mid toosaba, ee looma dooranin inay xukuumaddii la rabay inay kaantaroolaan inay gunta u galaan oo ay iyagii xaggeedu ka soo jeestaan. Waa mid aad iyo aad nusqaan uga ah bulshadii, waa mid nusqaan ku ah xildhibaanada, waa mid aan la doonayn inay taa sameeyaan. 52-ka xildhibaan ee ka soo baxay isbahaysiga waxaa la rabay inay noqdaan dad dadkii matalaya oo ummaddii meesha u fadhiya, waayo xukuumaddana dan baa ugu jirto xukuumadda in la kaantaroolo oo shay kasta lagu maamulo oo baarlamaanku ama golaha wakiiladu ay noqdaan dad dadka matalaya ay noqdaan. Laakiin haddii ay noqdaan xukuumaddii, dee doorasho bayna gallamay ahayn. Doorashada waxaan u gelanay isbeddel buu ahaa. Doorashada waxaan u gelanay in xukuumadda taladaasi la kaantaroolo oo aanay wax walba marsiisan baarlamaanka ahayn. Waxaan aad uga xumahay oo aanan ku faraxsanayn waxyaalaha dhacaya. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa isagaa qaadire. In badan baa naanaysana lagu sheegi jiray reeraha ayaan ka soo jeednay. Se doorasho ayaa dhacday aad iyo aad u qiimo badan oo mucjisaah oo naga reebtay magacyo fara badan oona lagu yeedhi jiray. Annaga xildhibaanka runtii noo soo baxay waa xildhibaanka aqlabiyadda xildhibaanada, 51, 21 cod buu ku soo baxay. Waa xildhibaan ku fadhiya shan cod oo xildhibaano ah. Kama suurtagal aha, kamana mana geyayo mid dhaafsanaya guriya gaadhi. Waa xildhibaan ummadda reer Hargeysa iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland baa matalaya wey. Waan ku faraxsanahay inuu meel adag yahay. Waan ku faraxsanahay inaanu nin loola tegi kara aanu ahayn noo kaala. Aad baana runtii u habboontahay, wanaagsan tahay arrimaha noocaas oo kalea. Waxa la yaab leh oo runtii aniguna aad iyo aad uga xumahay, magaca gun dad badan baa loogu yeedhi jiray, laakiin guntu maantay soo baxday. Reero gob isku sheegayey maanta gun bay noqdeen runtii. Waxaa dhacayaana inaga tusaalaa, waayo reeraha aan la rabnay dalka inay maamulaan, dalka inay xukumaan, ay noqdaan hoggaankii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland maamulaysa ay noqdaan aan rabnay, ayaa waxay noqdeen dad ku qancay wax aad iyo aad u liita. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlay reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil cuntaa Ilaahay samada uga soo dejin jiray oo cuntada bisil bay u iman jirtay oo jannada loo keeno oo macaan oo wanaagsan basay cuni jireen. Dabadeeta way kibreenno, maxay yidhaahdeen? Taa dooni mayna, waxaan doonaynaa cadasiha oo basaliha, basal iyo waxaasaan doonaynaa been wax dhulka ka baxa. Ilaahay wuxuu ku yidhi: atastabdiluuna aladii huwa adnaa bialadii huwa khayr. Waar ma tii wanaagsanayd ee qiimaha badnayd ayaad ku beddelanaysaan waxaan liita? Waxaan leeyahay xildhibaanada ordaya ee masiirka ummadda ka ordaya ee waxaan loo daran ku ordaya, waar ma waxaad ku beddelanaysaan waxa liita inaad dalka xukuntaan oo maamushaan oo axsaabta qaranku? Waayo baarlamaanku waa masiirkii ummadda, waa wixii laydin doortay, laydinma dooranin. Nin walba wuxuu ku leeyahay reerkayaga ayaa ma garanaysaa doonayaa ina maaha reerku waxay kuu doorteen oo Somaliland kuu dooratay inaad xukuumadda maamusho, inaad xukuumadda idhidgarayso, inaad xukuumadda waxbarashadooda, caafimaadkooda, wax kasta oo bulshada u baa, canshuurtooda inaad xukuumadda ku kaantaroortaa lagu doorto. Ee laguma dooran inaad tii dabada geliso.
Ay noqonno wada xukuumad inaan doorasho galnaa ma ahayn baan qaba anugu. Waxaan runtii xagkan uga mahad celinayaa ragga runtii aad iyo aadka u shaqaynaya ee gartay masiirka ummadda ee ciyaaryahanada runtii noqday. Reer barigu waxa weeyaan waa dad goba weeyaan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in beesha Burco ee barigu si wacan u shaqaynayaan, waxaana u shaqaynaya sidii loo baahnaa. Siyaasiyiintoodana waa soo dhoweynaya.